Waxaa goor dhoweyd istaagay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada xoogaga xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale horgalka arxanka daran ee Ina Cambaashe oo bilo kadib la arkay isaga oo dagaalka ka qayb qaadanaya kadib markii uu ayaan u xirnaa wiilka Muuse Biixi. Ninkan oo la soo cabiidiyey wixii lagu samayn lahaa horgal dadkiisa iyo deegaankiisaba nacayna lagu soo sameeyey ayaa loo ballanqaaday jago, garaado iyo sidoo kale lacag intaba, waxaana lagu amray in uu dadkiisa soo laayo. Deegaano ka agdhow Tuulo Samakaab oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada xaq u dirirka SSC ayuu ninkan weerar ku qaaday barqanimadii maanta, waxaana tan iyo maanta halkaas ka soconayay dagaal si weyn jilbaha laysugu laabay. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa jab xoog la gaarsiiyey ciidamadii waa horjoogahan naflacaariga ah ee horgalka ah ee caqliga daran Ina Cambaashe lagu magacaabo oo ah mid ka mid ah doqonnada deegaanada SSC. Doqomada deegaanada SSC marka la tirinayo waa ay badan yihiin, kuwo cirale ku jira, kuwo bidaar leh ayaa ku jira. Kan laakiin waa afgorof gar iska samaystay oo caqli aan lahayn, dadkiisa iyo deegaankiisa in uu la dagaalamo, ka hor yimaado, laayo, naafeeyo, duqeeyo oo jebiyo ciidankooda loo haysta. Walow intaasba aysan siduu rabay ugu suuragelin, haddana waxa uu dhiig bixinayaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Dagaalku waxa uu ahaa maanta mid aan waxba la isku reeban, waxaana dhinacyadu marka halkaas ay tageenba ay si weyn ugu loolameen deegaanadii kala duwanaa ee ay ku sugnaayeen, taas oo sababtay in ay qaataan go'aano iyo tallaabooyin cadcad. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa waxa ay sheegeen in Ina Cambaashe laga gubay gaarigii isagu uu ku socday, islamarkaana marka la beegsanayay gaarigaas ay rumaysnaayeen inuu isagu saaran yahay, balse markii dambe ay ogaadeen in darawalkiisa iyo dhowr ka mida ilaaladiisa oo keliya ay wateen, isaguna uu qeybaha dambe ciidamada nafalcaariga ah ee SNM kala socday. Gaarigan waxa uu Ina Cambaashe rumaysnaa in ay garanayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, islamarkaana mar walba ay fahmayaan gaadiidka uu isticmaalo, maadaama xogtiisa si dhow loola socdo. Si uu u ogaado gaarigan iyo sidoo kale qaabka ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay uga falcelinayaan, ayuu usoo dhiibay wiilal malagood galay oo uusan rajo ka lahayn, waana yar darawal u ahaa oo ay qaraabo dhow ahaayeen, iskana mid ah dadka liita ee horgallada la shaqeeya, iyo sidoo kale dhowr ilaaladiisa ah oo kuwo Isaaq ah ay ku jiraan. Xaqudirirka ayaana hal madfac ku hubsaday gaarigan, taas oo sababtay in si toos ah uu madfacan u saameeyo guud ahaanba gaariga iyo xubnihii watay, iyaga oo gebi ahaanba halkaas ku gubtay. Islamarkaana waxaa la sheegay in ay ka badbaadeen laba wiil oo dhaawac noqday oo ka mid ahaa ilaaladiisa, inta kalena ay ku dhimatay. Dhowrkii kale ee ilaalada ahaa iyo kii darawalka ahaa ayaana gebi ahaanba gaarigaas aan lala soo qaadin oo ku naf waayey, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay ku adkaatay ninkan lagu magacaabo Ina Cambaashe. Ina Cambaashe marka uu arkay awoodda ciidamada xaqudirirka ah, sida ay u qalabaysan yihiin iyo qaabka ay doonayaan in ay uga sii mid ahaadaan dhankaas iyo xogaga kala duwan ee qeybta ka wada dagaalka iyo tallaabooyinkooda gaarka ah, ayay muujiyeen in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira. Taasi ayaa waxay muujinaysaa in marnaba aysan suuragal ahayn in meesha laga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha sare ee xaqudirirka SSC waxa uu u hambaliyeeyey ciidamadan jilibka u aasay naflacaariga SNM iyo sidii meesha looga saari lahaa, wuxuuna sidoo kale sheegay in ay lama huraan tahay in ay meel mariyaan guud ahaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Hogaanka sare ee naflacaariga SNM dhankooda wax war ah lagama hayo, iyaga ayaaba dhiban oo lagu qaadayaa xaalad adag, islamarkaana tan iyo xilligan la joogo Muuse Biixi waxa uu ku kalsoonaan layahay inuu gudaha u galo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xogo aan helnay waxay tibaaxayaan in Habar Jeclo ay doonayso in geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuusho in Muuse Biixi ay geliyaan gudaha magaalada Burco si uu uga qayb galo shir beri la filayo halkaas inuu ka furmo oo ururka Kulmiya uu ku yeelanayo. Waxaa mar walba dhici kara haddii ay suuro geli weydo Muuse Biixi in Burco la geliyo isla caawa in shirkaas uu dib u dhaco. Waxaa sidoo kale laga yaabaa.
In la sii wado oo berri isagoon joogin kulanka uu dhaco, walow ay Habar Jeclo doonayso si kasta oo Garxajis u diido dagaal u dhaco la iskuguna riiqmo in iyagu ay Muuse Biixi geeyaan gudaha magaalada Burco, islamarkaana uu halkaas shirka kaga qayb galo. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid uu ku sheegay Maxamed Kaahin in lagu wareejinayo ururkan uu furfurtay ee uu bannaanka dhigay ee uu daasada ka dhigay ee uu nacfigii oo dhan ka feentay Muuse Biixi. Ururka Kulmiye ayaana ah urur muddo soo shaqaynayay, balse habdhaqanka ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka dhigay ururkaas mid aad u liita oo aan macno badan lahayn. Hogaanka naflacaariga SNM ayaa marba mar ka dambeysa xaaladoodu ay u muuqataa inay kasii darayso, islamarkaana ay adag tahay, taasoo ka dhigan in la joogo xilli adag, waqti liita iyo sidoo kale xilli aysan dhinacyadu wax fursada u hayn in ay ka qayb qaataan dagaalada. Muuse Biixi dagaaladii ayaa ku batay, furimihii ayaa ku batay, culaysyadii ayaa ku batay, caqabado badan ayaa horyaala, waxayna tani ka dhigtay in uu hadda waayo cid u dagaalanta, ka garab dagaalanta oo garabkiisa istaagta. Taasna waxay muujinaysaa in la joogo xilli muhiim ah, waqti adag iyo sidoo kale xilli la muujinayo in lama huraan ay tahay in la qaado guud ahaanba tillaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, taas oo xaalku uu muujinayo in xaalku uu ka daba yimid, culaysyaduna ay ku bateen ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi xaalkiisu waxuu ka dhigan yahay in marba mar ka dambeysa uu kasii darayo, uu sii xumaanayo, uu sii liidanayo, uu sii fashilmayo, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugo. Naflacaariga SNM waxaa u muuqdaa in uu si walba u hooseeyo, xaalkiisu u guuldaraystay, u fashilmay, islamarkaana marba mar ka dambeysa ay ka dhigan tahay in lama huraan ay tahay in culaysyadu ay kusii badanayaan. Ciidamadii u dagaalamayey, xogagii ka garab dagaalamayey iyo dhinacyadii u muuqday inay si toosa u garab siinayaan intaba waa ay kala tageen, way isku dhaceen, way fashilmeen. Sarkaalba sarkaal ka dambeeya ayay Muuse Biixi isku sii dhacayaan. Mid walbo aan dhimanna waa wax iska muuqata oo cad in ay isku sii dhici doonaan. Dagaalka dhinac Baashe uu qaadayna waxaa u muuqdaa inuu yahay mid uu kusii fashilmi doono maalinta berri ah. Haddii uu dagaal kale soo qaado ama xooga ku qaadaan, waxay u badan tahay inuu gebi ahaanba iska cararo, maadaama uu sigtay oo gaarigiisa la gubayna. Haddii uu sii istaago, waxay ka dhigan tahay dagaalkii dhinaca Baashe lagu qaarijin lahaa oo uu ku dhiman lahaa in uu dhacayo, taasoo ka dhigan haddii mar uu sigtay, mar kale gaarigiisa laga gubay, markii horena uu yaa Allahu kaga fakaday xoogaga xaqudirarka SSC, in hadda xaaladdu ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu adkaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka. Taas ayaana muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa, culeysyaduna ay yihiin kuwa marba mar ka dambeeya sii hoganaya ee gudaha deegaanada kala duwan ee SNM. Dhinaca Baashina waxa uu muujinaya inuu yahay horgal aan.
Daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe taabo, muuqaalkan like dheh, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade.